Ma runbaa maanta in uu Maraykanka ka dhaqangelayo amarkii lagu xirayay aaladda TikTok? Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa sheegay in uu muddo 90 cishaa siinayo xiritaanka aaladda TikTok. Trump oo la filayo in loo dhaariyo xilka madaxweynaha dalka Maraykanka, weliba madaxweynihii 47aad, ayaa warbaahinta u sheegay in ku dhawaaqista xiritaanka aaladda TikTok ay imaan doonto marka uu xafiiska la wareego Isniinta. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa Jamcihii taageertay amarka lagu mamnuucayo aaladda TikTok ee gudaha dalka Maraykanka. Kordhinta 90-ka maalmood ayay u badnaan doontaa in aan sii doonno, sababtoo ah way ku habboon tahay. Haa, waadna og tahay in ay ku habboon tahay. Waa inaan si taxadar leh aan u eegno, waxaa sidaa yidhi Donald Trump oo warbaahinta NBC News siiyey waraysi. Jimcihii Donald Trump ayaa la hadlay madaxweynaha dalka Shiinaha oo uu kala hadlay arrimaha TikTok. Maamulaha guud ee shirkadda TikTok ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo madaxda tiknolojiyadda ee ka qaybgelaysa xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Donald Trump ee Isniinta dhacaysa. Saraakiisha amniga dalka Maraykanka ayaa ka digay in basaasiinta Shiinuhu ay TikTok u isticmaalaan in ay ku helaan xogaha qarsoon ee dalka Maraykanka uu leeyahay.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
Laga soo bilaabo Bariga Dhexe ilaa Ukraine, Shiinaha iyo Soomaaliya, adduunka maxay uga dhigan tahay guusha Trump? Doorashadii madaxtinimo ee Maraykanku waxay heshay indhaha caalamka oo dhan, iyadoon loo eegin in siyaasadda Maraykanku ay dunida saameyneyso si toos ah iyo si dadbanba. Laakiin doorashada wakhtigan waa mid taariikhi ah kana muhiimsan doorashooyinkii hore, sababtoo ah waxay ku soo aaday xilli dunidu ay ka jiraan colaado qoto dheeraaday, waxaana caalamka ka socda dhaqdhaqaaq xoogan ee dhinacyada siyaasadda, ciidanka iyo dhaqaalahaba leh. Maraykanku waa kan ugu dhaqaalaha badan adduunka, waana kan ugu awoodda badan militariga. Sidoo kale waa laf dhabarta isbahaysiyo istaraatiijiyadeed oo badan oo caalami ah, oo ay ugu waaweyn yihiin isbahaysiga militari ee NATO iyo midka dhaqaalaha ee G7. Ku dhawaaqista guusha musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan sida uu madaxtinimadiisa labaad ay u saameyn karto caalamka. Waxaa jira su'aalo iyo shakiyo la xiriira ballanqaadka Maraykanka ee fulinta ugu baahan madaxweynenimada labaad ee Trump si uu u difaaco asxaabtiisa iyo xulafadiisa dagaalada iyo colaadaha wakhtigan lagu jiro. Donald Trump ayaa si cad u sheegay inta uu ku guda jiray ololihiisa doorashada inuu aaminsan yahay in isbeddel weyn oo lagu sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay lagama maarmaan u tahay. Mar uu ka hadlayay goob uu ka ololeynayay, waxa uu yidhi: "Waxaana loola dhaqmay si aad u liidata, gaar ahaan xulafadayda. Waxaan u ilaalinaa ciidan ahaan, kadibna waxay nagu khiyaameeyaan ganacsiga. Ma ogolaan doono inay tani dhacdo mar dambe." Markaa waxay u muuqatay inuu la hadlayo xulafadiisa reer galbeedka. Haddaba guusha Trump maxay uga dhigan tahay caalamka intiisa kale? Aynu ku horeyna NATO. Saraakiil badan oo hore, sida la taliyihii hore ee amniga qaranka Maraykanka, ayaa tuhunsan in Trump uu raadin doono inuu ka baxo NATO ama uu wiiqi doono doorka Maraykanka oo uu ka qaadanayo horumarinta dhaqaalaha iyo awoodda NATO. Intii lagu guda jiray doorashadiisii ugu horreysay, Trump wuxuu ku hanjabay inuu Maraykanka ka bixi doono isbahaysiga, tallaabadaasi oo ay khubaradu rumaysan yihiin inay sababi karto burburka NATO oo soo degdega. Dhaqaalaha difaaca ee Washington wuxuu u dhigmaa saddex meelood laba meel miisaaniyadda militariga ee 32da xubnood ee isbahaysiga NATO. Trump waxa uu ku faanaa in uu kaalin xoog leh ka qaadanayo in dalalka kale ee NATO lagu qasbo inay si siman u bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya isbahaysiga, taa oo u dhiganta 2% wax soo saarka guud ee gudaha dal walba oo xubin ka ah NATO. Ukraine. Maamulka Joe Biden waxa uu aada u daneynayay in uu Ukraine ka taageero dagaalka ay kula jirto Ruushka, iyagoo siinayay kaalmo ciidan iyo dhaqaale. Trump ayaa ballan qaaday in uu soo afjari doono dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine haddii uu ku laabto Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, balse waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in uu soo afjari doono taageerida baaxadda leh ee militari iyo mid dhaqaale ee Kiyef ay ka hesho Maraykanka. Dagaalada Bariga Dhexe.
Trump ayaa khudbaddii guusha ee maanta uu ka jeediyey Florida ku ballan qaaday inuu soo afjari doono dagaalada, wax yar kadib markii ay soo baxday inuu yahay qofka ku guuleysanaya doorashada Maraykanka iyo madaxweynihii labaad ee taariikhda ku sameynaya inuu muddo xileed kale dib loo doorto. Ururka Xamaas ee dagaalka kula jira Israa'iil ayaa si dhaqso leh ugu soo hadlay guusha uu Trump ka gaaray doorashada Maraykanka, kadib markii hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah oo lagu magacaabo Sami Abu Zuhri uu sheegay in guusha musharaxa Jamhuuriga ay hordhigayso imtixaan ka turjumaya hadaladiisa oo uu ku joojin karo dagaalada saacado gudahooda. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu hambeliyey Trump ku guuleysiga doorashada madaxtinimo, isagoo tilmaamay inay tahay soo laabashadiisii ugu weyneed iyo bilow cusub oo u ah isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil. Shiinaha. Khatarta muuqata ee Trump ku hayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, qorshihiisa uu kusoo rogayo 20% canshuur caalami ah dhammaan badeecadaha dibadda laga keeno. Canshuuraha Shiinaha ayaa laga yaabaa inay noqdaan kuwa ugu sarreeya uguna muhiimsan, iyadoo Trump uu ballan qaaday inuu 60% kusoo rogi doono dhammaan badeecadaha Shiinaha ee soo gelaya Maraykanka. Khubaradu waxa ay ka baqayaan in tillaabooyinkan oo kale ay horseedi karaan aargoosi, dagaallo ganacsi iyo khalkhal ku yimaada dhaqaalaha adduunka. Intii lagu guda jiray muddaxileedkii hore ee Trump, wuxuu bilaabay dagaal ba'an oo ganacsi ah oo uu la galay Shiinaha, wuxuuna soo rogay canshuuraha alaabadaha laga keeno Shiinaha oo ugu jawaabayo waxa uu ugu yeeray dhaqamada aan cadaaladda ahayn ee dhinaca Beijing, oo ay ku jiraan tusaale ahaan xatooyada tiknolojiyadda Maraykanka. Iiraan dhankeeda, marka laga eego Iiraan iyo si ka duwan sida uu wajahayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, madaxweynaha la doortay ayaa laga yaabaa inuu taageero fikradda kordhin karta taageerada militariga uu Maraykanka siinayo Israa'iil ee dhinaca iyo Iiraan iyo xulufadeeda Bariga Dhexe ee dhaqdhaqaaqyada ay taageerto, waxaana laga yaabaa inuu xitaa amro ka qaybgalka militariga Maraykanka oo ay ka qaybgalayaan dagaalada Bariga Africa. Trump weligii ma soo hadal qaadin inta uu ku jiray ololaha doorashada wax la xiriira arrimaha Africa, gaar ahaan mandiqada Bariga Africa oo ay ku taalo Soomaaliya. Balse si ka duwan ololihiisii hore, ma jirin hadallo ka dhan ah Soomaaliya, iyadoo markii hore lagu arkay markii uu ku sugnaa gobolka Minnesota koox Soomaali ah oo taageeraysa Trump, kuwaasoo xitaa la soo istaagay halka ugu horeysa ee goobta uu dadweynaha kula hadlayay. Muhaajiriinta waa qodob kaloo asagana culus oo saameyntiisa wataa. Trump waxa uu weeraray siyaasadaha socdaalka ee maamulka Biden, wuxuuna ku tilmaamay haweeneydii uu doorashada kaga guuleystay ee Kamala Harris inay tahay hogaamiye daciif ah oo doqon ah oo ka dabacsan la tacaalidda socdaalka iyo dembiyada aan caadiga ahayn. Si dhaqsi ah maanta waxaa hadashay afhayeenkiisa oo ku dhawaaqday in tillaabada ugu horeyso ee uu qaadayo Trump marka uu xafiiska la wareego inay tahay fulinta ballanqaadkii ahaa musaafuridda muhaajiriinta aan sharciga haysanin. Trump oo 78 jir ah wuxuu ka dhashay qoys maalqabeen ah, islamarkaana ku taajiray ganacsiga hantida maguurtada ah, ayaa dunida ka yaabiyey isaga oo doorashadii 2016 si dirqi ah uga guuleystay haweeney la tartamaysay. Trump waa madaxweyne hore kii ugu horreeyey ee ku soo noqda awoodda tan iyo markii madaxweyne hore oo dib u helay Aqalka Cad doorashadii 1892-kii. Sidoo kale waa qofkii ugu horreeyey ee lagu helo dembiyo culculus haddana loo doorto madaxweyne.